Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar lala beegsaday markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln ee Maraykanka uu leeyahay. Iiraan iyo Maraykanka oo war ka soo saaray duqayntan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa qirtay in ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka dhimashiya dhaawac loogu geystay weerarada Iiraan ay ku hayso saldhigyadooda gobolka Bariga Dhexe. Dhanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in dad ku dhow 70 qof dhimashiya dhaawac ay ka soo gaartay kadib markii duqayn Iiraan ay la eegatay magaalo ku taal bartamaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna sheegaya in ay xoojin doonaan duqaynta ka dhanka Iiraan, waxaana soo baxaya in cabsi laga qabo dagaalkan inuu intaa ka sii ballaarto kadib markii la sheegay in saldhig Faransiiska uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta la duqeeyey. Jarmalkuna waxay sheegayaan in ay xaaladan qiimeyn ku hayaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Axmed Maxmed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Sarkaal Maraykan ah ayaa warbaahinta u sheegay in gantaal laga soo riday Iiraan oo ka dhan ahaa markabka diyaaradaha qaada Abraham Lincoln in uunan wax saameyna ku yeelan markabkaasi, hase ahaatee markabkaasi uu howlihiisa wato. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay in gantaalkaasi uunan soo gaarin markabka oo waxyeelo uusan gaarsiin. Mar sii horreysay, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ay la beegsadeen markabka diyaaradaha qaada ee Abraham Lincoln afar gantaal oo nooca bulistikada ah. Ugu yaraan saddex askari oo Israa'iiliina iyo halkaan ku celiyo, ugu yaraan saddex askari, halkaan ku celiyo, ugu yaraan saddex askari ayaa geeriyooday, shan kalena si xun ayay u dhaawacmeen, halka qaar kalena dhaawacyo kala duwan ay ka gaareen faniino ka yimid colaadda Bariga Dhexe, sida laga soo xiganayo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Ugu yaraan sagaal qof oo Israa'iiliina ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, 57 kalena ay dhaawacmeen kadib gantaal Iiraan ay leedahay markii lala beegsaday magaalada Beit Shemesh. Dadka wax badbaadiya ayaa wada baaritaan ay ku baadigoobayaan dad ka samata baxay oo burburka hoostiisa ku jira. Ciidanka Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan sababta nidaamka difaaca cirka Israa'iil uu wax u qaban waayey gantaalkii ku soo dhacay Beit Shemesh. Nidaamka difaaca cirka Israa'iil ayaanan ahayn mid difaaciisu aad u adag yahay, hase ahaatee qaar gantaalada ka hortegi kara, sida la sheegay magaalooyinka qaarkood lala beegsaday, sida uu dhigayo mid ka mid ah khabiirada Israa'iil. Wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya sarkaal Maraykana oo sheegaya in dowladda Maraykanka ay isticmaashay diyaaradda la yidhahdo B-2 ee ah diyaaradda raadarada ka dhuumata ee wax duqeysa, lalana beegsaday in lagu burburiyo goob lagu kaydiyo gantaalada bolistikada ah ee gudaha waddanka Iiraan. Chancellarka waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay Jarmalka inaysan u dulqaadan doonin khatar kasta oo ku wajahan Maraykanka iyo Israa'iil danahooda. Wuxuuna sheegay chancellarka waddanka Jarmalka in Jarmalka uunan u dulqaadan doonin in la bartilmaameedsado danaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin dalka Jarmalka. Wuxuuna intaas ku daray in barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu kaloo sheegay in ajendaha Iiraan mustaqbalkeeda ay waajib tahay in laga shaqeeyo, islamarkaasna Yurub ay go'aan xoog leh ku yeelataa mustaqbalka dhaqaale iyo xasilooni ee waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray Jarmalka in uu taageerayo xuquuqda shacabka Iiraan ay u leeyihiin inay madax banaanidooda ka shaqaystaan. Wuxuuna sheegay xukuumadda Iiraan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan qaanuun ku fadhin, inay awood sii joogtana maaha, waa siduu hadalka u dhigay. Wargeyska la yidhahdo The New York Times ayaa ku warramaya isagoo soo xiganaya shirkadda weyn ee maraakiibta ka shaqeysa ee Maersk oo sheegaysa inay go'aan ku gaartay inay joojinayso maraakiibteeda marayay marinka Hormuus ilaa iyo inta macluumaad kale ay soo gudbin doonaan, marka la fiiriyo xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe ee aad cirka isugu shareertay. Diyaarad drone ah oo waddanka Iiraan ay leedahay ayaa lala beegsaday magaalada Abu Dhabi, saldhig military oo ku yaala oo ay ku sugan yihiin ciidamada Faransiiska. Halkaas ayaa dab ka dhashay, hase ahaatee waxyeelo kale ma jirto sida hadalka loo dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in kooxo mutakhasisiina ay ka jawaabayaan natiijada dabka halkaasi ka dhacay iyo weerarka oo ay geysteen laba diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano ay Iiraan leedahay, lalana eegtay laba maqaasiin oo la yidhahdo Al-Salaam oo ciidanka badda ay Dubay ku lahaayeen. Weerarkaasi ayaa dab dhaliyey, dabkan wuxuu qabsaday laba container oo waaweyn oo agab kala duwan ay ku jiraan. Wax waxyeelo ah oo soo gaartay dad ma jirto. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay u barooranayaan hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddanka Iiraan kadib markii ay ku tilmaameen in lagu dilay dembi xadgudub weyn ah oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay maleegeen. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay u barooranayaan hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan kadib markii lagu dilay waxa ay ku tilmaameen dembi xadgudub ah dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir weerar u qaadeen. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay ka heli jireen hogaamiyahaasi ruuxiga ah wax allaale iyo wixii taageero ah oo xag siyaasadeed, xag diblomaasiyadeed iyo xag military shacabka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda iyo ururadooda iska cabintooda. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale ku daray in maamulka Maraykanka iyo Israa'iil inay mas'uuliyad buuxda qaadanayaan waxa uu ku tilmaamay xadgudubka ay ku sameeyeen iyo dembiyada ka dhanka ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay ay ururku sheegeen in waxa ay sameeyeen cawaaqib xun uu ka dhalan doono oo saameyn ku yeelan doona amniga gobolka iyo xasiloonidiisa. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa sheegay in Maraykanku ay bartilmaameedsadeen iyo Israa'iiliyiinta hogaamiyahooda inay u taagan tahay dembigii ugu weynaa ebed iyo khatartii ugu weyneed ee ka dhana waddanka Iiraan.
Wuxuuna intaas ku daray hogaamiyaha ururka Xisbullah in ururka Xisbullah ay waajibkooda gudanayaan kana hortegayaan gardarrada, isla markaana aynan ka bixi doonin aagga iska caabinta wax kasta oo dhaca in iyo cid kasta oo naftooda hurta inay howlahooda sii wadan doonaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan ku socon doonaa falaqaynta, laakiin bal waxaan eegaynaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu warka ku jirnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska The Atlantic, waa si hadalku u dhigay, in hoggaanka cusub ee Iiraan ay doonayaan wadahadal, islamarkaasna uu ogolaaday arrintaasi uuna la hadli doono, balse uusan cayimin taariikhda wadahadalka, isagoo sheegay inuusan hadda sheegi karin goorta ay kulmi doonaan. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah Iiraaniyiinta ka qayb qaatay wadahadallada toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhinteen, isagoo xusay in hadda dad Iiraaniyiin ah ay waddooyinka ku dabaaldegayaan, waa sida hadalku uu yidhi. Hadallo kale uu bixiyey Trump, wuxuu u sheegay telefishinka CNBC in howlgalka militariga ka dhanka Iiraan uu yahay mid ka horeeya jadwalkii la qorsheeyey. Wuxuu sidoo kale Fox News u sheegay in arrintu si wanaagsan u socoto, islamarkaasna wax uu ku tilmaamay guusha aan gaarayna ay tahay mid aan la rumaysan karin. Waay hadalka madaxweynaha, Maxamed, laba qodob baan ka eegaynaa. Waa marka koowaade, horta dabaaldegga uu ka sheekeynaya Donald Trump wax ka duwan baynu aragnaa. Magaaladan waa Shiraz, magaalada la yidhaahdo, dad boqolaal kun ayaa iskugu soo bannaan baxay bartamaha magaalada Tehraan ayaa weliba iyadoo duqeyn ay socoto sawiradan aynu ku aragnaa. Waxaan kaloo aragnaa magaalooyinka kale ee waddanka ka mid ah oo dadku sidaan usoo bannaan baxeen. Isla markaasna madaxweynaha Iiraan ayaa isna hadlay, wuxuuna sheegay in aargoosigooda uu yahay mid ay ka dhamayn doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna waxa uu yiriba aargoosigan wuxuu gaari karaa meel kastoo adduunka ka mid ah. Xaggee marka Trump warkiisa loo raaci karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa weeye adduunkii isbeddel xoog leh ayaa ku socda. Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, dhankooda waxa ay war ay sheegeen ayaa warkood ay sheegaan ayaa la sheegaya, laakiin warka Iiraan ku saabsan waxa laga sugaa waxa weeye dhinaca Iiraan. Iiraan wax ay qarinayso lama arko. Hogaamiyahooda ruuxiga ah inuu dhintay way xaqiijiyeen, in saraakiishii ay damceen inay meesha ka wadaan uu diiday ayadana waa sheegeen. Waxa weeye laakiin Maraykanka madaxweynihiisa wararka uu ka soo saarayo ee la xiriira iyo mudaharaadyada dhacaya ee lagu taageeraya xukuumadda waa kaafi kala dheeri iyo kii loo dhigaba maaha. Waxay rabeen in ay shacabku ku kacaan dowladda oo ay noqoto in lagu qamaamo xafiisyada dowladda iyo agabka dowladda.
Laakiin beddelkeedii dad aad u fara badan oo aan tiradooda la yaraysan karaynin ayaa u barooranaya hogaamiyaha. Hogaamiyaha nin waayeel ayuu ahaa, sida khabiirada o dhan hadalka u dhigayaan. Gacan ayuu lahaa, naafo ayuu ahaa, nin geesi ah oo aan gaban ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa hadalka uu sheego uu yahay hadal sugan. Isla markii uu dhintana nin cusub ayaa lagu bedelay. Laakiin madaxweynaha Maraykanka dagaalkan uu bilaabay, Iiraan sida ay hadalka u dhigtay waxa weeye dagaalku waa bilaabi kartaan, laakiin dagaalka ma dhamayn kartaan. Dagaalka hadda wuxuu saameeyey wadamadii gobolka, gaar ahaan gacanka. Israa'iil saameyn ayuu ku yeeshay, maraakiibtii dagaalka Maraykanka saameyn ayuu ku leeyahay. Laakiin wararka la xiriira dagaalkan, waxyeelada ay geysanaysa Iiraan sida lagu ogaado waa dhib badan tahay. Dhinaca Iiraan wararkooda wixii soo baxa xukuumadda iyo hay-adaheeda wararka ayaa si toos usoo gudbinaya.
Waa gartay, waa yahay. Netanyahuna isna u hadlay, wuxuu leeyahay weerar baan ku haynaa Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Iiraan. Maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dilka la dilay Ayatullahi Cali Khamenei, oo ay muuqanayso inay u arkayeen Iiraan inay isdhiibayso, laakiin wax ka duwan aynu aragno? Duqayntii baa socota. Warkeena waxaa ku jiray in la weeraray markabkii dagaalka ee Abraham Lincoln. Waxaynu kula arkaynaa Maraykanku inay qaranayaan askar geeriyootay oo dhimatay. Israa'iil waxaa laleeyahay ilaa iyo dhowr saacadood dad baa laga hoos baaraya afar dhismo oo dumay. Maxaa lagu tilmaami karaa geerida Cali Khamenei iyo waxa iminka aynu arkayno? Maxay khubaradu ka leedahay?
Dhinaca Israa'iil, khabiir Israa'iil ah ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu muddo dheer ayuu ka shaqaynayey in uu ka dhigo cadowga koowaad hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Ninkaas waa yeelka ah, hadda meesha waa ka baxay, wax isbedelan lama arko, xaaladii weli sideedii weeye, nin kale lagu bedelay, dowladdii iyo siyaasaddii weli way sii socotaa. Maraykanka iyo Israa'iil weerar way qaadeen, wadaxaajood ayaa lagu jiray. Wadaxaajoodka iyadoo lagu jiro ayaa inkasta oo dhinaca Iiraan ay daliilo ka muujinayeen wadahadalka, dhinacan kale ayagana waxay maleegayeen inay weerarkan qaadaan. Weerarkan hadda waa cusub yahay, waxa weeye maalintii koowaad oo buuxda ayaa dhammaatay. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, Iiraan dharbaaxyo waa gaartay, hogaamiyahooda ruuxdiga waa la dilay, laakiin isla markiiba waa la bedelay. Hawshaana waxay u muuqataa dagaalkan inuu daba dheeraan doono, uu socon doono. Waxaana muuqata wararkan uu la soo boodayo madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay wada hadal ayaan gelaynaa, waxa weeye waa wax asaga ku kooban weeye. Waxaana muuqata arrintaani hadda inay bilow tahay, wadamo kale ayaa laga yaabaa inay ayagana dagaalkan lug ku yeeshaan oo dhinaca Yurub ah oo wararkooda uu soo baxaya. Waxaana muuqata wadamadii gacanka qaar badan inuu saameyn ku yeeshay saliidoodii iyo wax soo saarkoodii iyo saldhigyadii militariga ee meelahaas ku yaalay. Waxaana muuqata dagaalkani haddii aanan caqli kala imaan, aan la xakamaynin, waxay u muuqataa inuu noqonayo dagaal aad u ballaarta, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa hagaag. War degdega aynu ku darno sidoo kale, wasaaradda waxbarashada ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa gabdhihii shalay ku dhintay iskuulka ku yaala magaalada la yidhahdo Minab in tiradu iminka ay gaartay 153. Waa tahay, dhaawacuna waa 92 haatan. Arrintaas waxaa ka hadlay Maxamed Scott Ritter ayaa goor dhaweyta ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan sheegnay in diblomaasiyaddu ay socoto oo diblomaasiyaddu ay shaqaynayso. Waalidiinta, wuxuu yidhi, carruurtaasi dhalay waxay iskuulkooda ugu direen buu yidhi aaminad ay aamineen Amerikaanka oo ahayd iyo Trump oo yidhi diblomaasiyad baa socota. Haddii, wuxuu yidhi, colaad ay ahaan la iskool lama dirin buu yidhi. Marka wuxuu ka sheekaynayaa halista ay leedahay aaminaadda diblomaasiyadda. Marka hadalka madaxweyne Donald Trump sidee u qaadan karaan Iiraaniyiinta ee ah diyaar baan u ahay wadahadal?
Ma aha markii ugu horreysay iyadoo wadahadal lagu jiro oo Maraykanka dagaal qaado. Bishii Juun ayaa weerar iyadoo wadahadal lagu jiro Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, dagaalkii 12-ka maalmood loo bixiyey, kadibna uu Maraykanka ku biiray. Hadda iyadoo weli wadahadal lagu jiro ayaa weerarkani uu dhacay 24 saac ka hor. Waxaana muuqata Sida Scott Ritter iyo Professor Jeffrey Sachs ay hadalka u dhigayaan, waxa weeye dagaalkan dagaal laga fiirsada ma ahayn. Hadda waxaad moodaa Iiraan marka laga gudbay in hogaamiyaheeda ruuxiga uu dhintay, dadka isu soo baxaya ee taageersan iyo qaabka ay dowladda Iiraan u socoto, siyaasaddii hore wax ka bedelan ma muuqdaan. Maraykanka iyo saaxiibadiisna waxay ka hadlayaan dowladda Iiraan inay meesha ka baxdo, wamana muuqato dowladda Iiraan inay meesha ka baxayso. Dagaalkana wuxuu noqonayaa, sida khabiirada dhan hadalku dhigayaan, dagaal dheeraada oo saameyn ku yeesha saliidda iyo dhaqaalaha wadamada gacanka iyo amniga.
Waa gartay, waa yahay. Iiraan duqeynta ay duqeynayso wadamada Khaliijka, arrintaasi ayada laftigeeda dhibaato ma ku noqon kartaayo bacdama ay ku biirayso Iiraan? Ma laga yaabaa inay cadowtinimo u qaadaan Iiraan bacdama ay beegsanayso?
Haddii marinka biyaha Hormuus uu xirmo, waxay u dhigmaysaa inay khatar weyn ku timaado xagga shidaalkii caalamka, gaar ahaana waddanka Shiinaha ayay saameyn ku yeelanaysaa. Khatartaasina waxay qayb ka tahay xisaabaadka ay dowladda Shiinuhu ka fikeraysay, waxayna soo saartay bayaano ay ku sheegayso inay welwel ka qabto colaadan sii dardargelaysa inay ku baaraarato gobolka Bariga Dhexe. Shiinaha ma rabaan inay arkaan in uu xirmo biyo mareenka Hormuus, isla markaasna waxay rabaan in wax soo saarka xagga saliidda inay waxyeelo weyn gaarto ma rabaan, halka Shiinaha aynan si rasmiya tirakoob usoo saarin. Haddana saliidda marta Hormuus waxaa lagu sheegaa markii loo qaybiyo shan saliidda caalamka laga isticmaalo, qayb ahaan ayaa halkaasi marta. 70% saliidda ay dhoofiyaan wadamada Carabta, 40% ilaa iyo 50 wadamada gacanka ayaa meeshaas marta. Ma aha keliya wadamadaasi, Iiraan laftirkeeda iyo waddanka Sacuudi Arabia iyo Kuwait iyo Ciraaq ayaa saliiddooda meeshaas martaa. Saliidahaas oo dhan ayaa waxay maraan biyo mareenka Hormuus. Haddii uu xirmo, waxaa dhacaya 5 ilaa iyo 7% in saliidda Shiinaha gaarta inay carqalad gelayso. Taasna waxaa laga yaabaa inay masiibo noqoto, saameyn weyn yeelata. Inuu xirmo biyo xireenkaasi inuu carqalad weyn keeni doono oo aan la filayn. Shiinahana si dhow ayay ula socdaan xiisadan ka socda gobolka, toddobaadyadaan o dhanna waa la socdeen. Haddana waxaad moodaa inay qorshayaal kale ka shaqaynayaan. Shiinaha ayaa wuxuu isku dayayaa in uu saliido ka helo meelo kale oo saaxiibadiisa sida Ruushka iyo Kazakhstan. Haddii ay muhiim noqotona, waxaa laga yaabaa in uu keedkiisa shidaalka uu isticmaalo ilaa iyo inta xal waara laga helayo. Waddanka Shiinaha ayaa la filayaa in uu ku baaqo in dagaalka weerarka la joojiyo, kana dalbo dhinacyada in lagu soo noqdo miiska wada xaajoodka. Haddii colaadan ay sii dardargasho dhowrka maalmood ee soo socda, Shiinaha waxaa laga yaabaa inuu labada dhinacba ku cadaadiyo in laga baaqsado in uu xirmo biyo xireenka, si loo xaqiiqsado xorriyadda ay maraakiibta ku marayaan marinkaas muhiimka ah ee xasaasiga ah. Waxa weeye caalamka oo dhan ayuu walwal ku hayaa xagga shidaalka haddii uu xirmo biyo xireenkaasi Hormuus, biyo mareenkaasi. Haddii aan dib ugu noqdo su-aashaadii ahayd cadownimo in wadamada gacanka ay u qaadaan Iiraan ma ka dhalan kartaa arrintan? Dabcan haa. Iiraan wadamadan way la hadashay, waa u sheegtay, waxay tiri haddii uu dagaal yimaado oo danaha Maraykanka, ciidamadiisii, saldhigyada military ee gobolkan wadamadiina jooga la iga soo weeraro, waa falcelin ayaan qaadaya. Wixii ay Iiraan sheegtay ayay meel marisay. Wadamadan way dadaaleen, Maraykanku way isku dayeen inay dagaalka ka celiyaan, hase ahaatee Maraykanka ma hoos qaadin. Haddana waxaad moodaa ha joogta cadownimo in saameyn ay dhaqaalahooda ku yeelanayso iyo khatar kale oo ahba in dagaalka haddii uu sii ballaarto in ay Wax soo saarkooda uu ku xiran yahay shidaal. Shidaalka haddii uu xirmana, ayaga lafirkooda in ay dhaqaalayaashooda ay saameynayso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ku horeysa, nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.